وتابعيهم وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، لما بعث موسى عليه السلام أتى بالمعجزات العظيمة التي أبهرت بني إسرائيل. أخرج يده فإذا هي بيضاء للناظرين، وألقى عصاه فإذا هي حية تسعى. ولما اجتمعت جماهير مصر ورمى السحرة حبالهم وعصيهم، رمى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون. آية عظمى ومعجزة كبرى. ولما بعث عيسى عليه السلام كان يبرئ الأكمه والأبرص بإذن الله. وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيه فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني. ولما بعث نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم أيده الله بالمعجزات التي انبهر منها الإنسان، وسيرته صلى الله عليه وسلم مليئة بالمعجزات، فلم تكن معجزة واحدة أو معجزتين. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: كان يأتيهم بالآيات الدالة على نبوته صلى الله عليه وسلم، ومعجزته تزيد على 1000 معجزة. بارك الله فيكم. Mowduuceennana maantana wuxuu ku saabsanaan doonaa bal rasuulka Ilaahay waxyaabuhuu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala ee uu la yimid, awoodna aanay u lahayn bini aadamka caadigii inay la yimaadaan, ambiyada iyo rususha alle mooyaane. Xataa aayaadka ambiyadu, amba si kale haddaynu u nidhaahno mucjisaadku, way ka duwan yihiin karaamaat alawliyaa. Karaamaat alawliyaa waa wax jira weeye, laakiin dee awliyadu nebinimona ma sheegtaan, risaalana ma sheegtaan. Waa shay uun Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana gaar uu u siiya weeye. Mucjisada ugu weyn amba aayadda ugu weyn ee rasuulka Ilaahay uu siiyey sala allahu calayhi wasalama waa Qur'aanka. Qur'aankan aynu akhriyayno ee Ilaahay ku soo dejiyey. Ilaahay wuxuu ku cariyey Carab, uu yidhi: bal keena oo la kaalaya Qur'aankan suuradihiisa suurad la mid ah amba aayad aayaadkiisa la mid ah. Nimanku waa Carab. Xilligaa rasuulka Ilaahay soo saarayna waa wakhtigii luqada Carbeed ay ugu xikmadda iyo fasaaxadaba badnayd iyo xagga suugaanta amba edebkaba. Haddana awooduma yeelan suuradaha Qur'aanka ta ugu yar inay la yimaadaan wax la mida amba la macno ah. Way isdhiibe, way kari kari waayeen wey. Ilaahay wuxuu kaga riday cajsi iyo wahsi, awood umay lahayn oo may garanin weeye. Waayo, sidaa daraaddeed ayaa rasuulku wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalama ambiyada mid kastoo ka mida in la siiyey aayadaha amba mucjisaadka lagu ayidayay amba lagu xoojinayay rasuulnimadiisa. Wa inamaa kaana aladii uutiitu waxyan awxaahu allahu ilaya fa arjuu an akuuna Akharahum taabican yowma alqiyaama. Rasuulku sal alla alay wasalam, aniga waxaa laysiiyey buu yidhi waxyi Ilaahay ii waxyooday, waxaana rajaynayaa ambiyada inaan noqdo ka ugu dadka badan amba xagga atbaacda cidda i raacsan. Waxyaabuhuu rasuulka Ilaahay siiyey waxaa ka mid ahaa inuu habeen ka dhaqaajiyey min almasjid alxaraam, waa habeen geeyeyna Masjidul Aqsa, dhulkan Falastiiniyiin ee Yuhuuddu imika haysato, masaajidka ku yaala. Goobtaa maxaa ka dhacay? Ilaahay wuxuu ku kulmiyey ambiyadii waa hore dhimatay ayaa bartaa Ilaahay isugu keenay subxaanahu wa tacaala. Fa sallaa bihim imaama. Dabeeta rasuulku wuu tukiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina. Xikmadda Ilaahay u dheelmiyey amba u guurageliyey buu sheegayo, linuriyahu min aayaatina, waxaanu u guuragelinay amba aan u kaxaynay inaanu tusno aayadaha iyaga wax ka mid ah. Aayadna maxaa la yidhaahdaa? Aayad waxaa la yidhahdaa waa astaan amba calaamad ku tusta shay kale, oo maalan innaga jiritaankeennan iyo abuuritaankan Ilaahayna abuuray, cirkan, dhulkan, samadan, waxaanoo dhammi waxay daliil u yihiin amba ay aayado lagu garta u yihiin Allaha abuuray subxaanahu wa tacaala. Fayaa cajaba kayfa yucsa alilaahu am kayfa yajxaduhu aljaaxidu wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Maamulkaasaad arkaysaa, qorax taa iska socota, nidaam bay ku soconaysaa, cid quraa maamulaysa, khalkhal ku iman maayo. Dayaxa, xidigaha, habeen, innaga adiga arkaya maamul. Maalintay kaa dhammaatana waa lagu dilayaa, intaad noosha waad ordaysaa, meesha waa la maamulaa, adiguna dee waxoogaa unbaad garifgariflaysaa, waruma haysid. Dayib, maxaa dhacay? Isla habeenkaasoo keliya Masjidul Aqsa amba Beyt Ilmaqdis Ilaahay markuu geeyey baa haddana rasuulka kor looga qaaday. Waa laba dhacdoo isa saaran, ma og tahay? Mid waa guuragelintii habeenkii, waxaana lagu qaaday buraaqa, shaygaa maaragtay daabadda ahaa. Dabadeedna halkaa markii la geeyey, ambiyada kula kulmo, imaam ugu noqday, waxaa loo dallaciyey xagga samada. Micraaj salaan buu koray, noocuu yahay garan mayno inagu, tiishkaynu naqaanaa maanta, barta marka la taabto dabaqa addoonta ku geynaya, wallaahu aclam. Waa makhluuq buu ahaa micraajkani amba tiishkani. Markaa siduu u qaaday iyo wuxuu ka samaysnaa lama yaqaano, ma garan karayno. Waa aaya min aayaati illaahi weeye oo Ilaahay rasuulka siiyey subxaana wa tacaala. Dabadeeta halkaa wuxuu rasuulku samada iyo xagga sare ku arkay aayado fara badan. Waxyaabaa layaab kale ee aad arkayso Ilaahay awooddiisa, ambiyadii halkanuu imaamka ugu noqday ayuu haddana xagga sarena mid walba meel ugu sii tegay qaarkood weeye. Aayaadka rasuulka waxaa ka mid a amba mucjisaadkii nebiga sala allahu caleyh wasalam, markuu Maka joogay ayaa ree nimankii Qurayshta ahaa ee uu ka dhashay waxay ku yidhaahdeen, maxaanu ku garanaynaa nebinimadaada? Dayaxa oo marka ay arkayaan ayaa kala dilaacay laba qaybood, ilaa ay arkeen iyadoo buuri ay ku kala dhex jirto dayaxii oo qaybo buurta dhinacay ka martay, ilaa ay arkeen Jabalulxiraa bay ahayd. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru. Ilaahay baa sheegay subxaana inay saacaddu dhowdahay, dayaxina laba qaybood u kala dhacay. Wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Hadday arkaan aayad kasta oo tusaysa rasuulka nebinimadiisa, waxay odhan doonaan waxani waa sixir aada u xoog badan ayay odhan doonaan. Dayib, axaadiidta ku soo aroortay inshiqaaqulqamar, dayixu inuu dilaacay oo laba qaybood uu u kala jabay, axaadiidta ku soo aroortay waa mutawaatir. Mutawaatir macnihiisu waxa weeye waa axaadiid aanay suurtagalba ahayn la beenin karaba, caqliguna aanu diidaynba runnimadoodaba wey. Aayaadka amba mucjisaadkii nebiga waxaa ka mid ahaa cunto yar intay dadka soo dhex dhacdo isagiyo saxaabadiisa inay cuntadaasu badan jirtayba weeyaan. Tusaaleynu soo qaadanaynaayo, saxaabi la odhan jiray Abu Dalxa ayaa wuxuu arkay U dareemay rasuulka wejigiisa, wuxuu ka dareemay gaajo. Innagoo naqaanaayo qofku markuu ilgo'o, wallaahi ninkii hebel ilgo' baa ka muuqdaad odhanaysaa, amba waayaa ka muuqda duruuf. Saxaabigana wuxuu arkay rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ilgo'san gaajo aawadeed, xanuun ma yahay. Dabadeeto Anas ayuu u soo diray, wuxuu nin yaroo raashinaan hayaa, cunto yar, orodoo rasuulka u tago, isaga iyo ha ii yimaada rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkuna dhaqan wuxuu u lahaa kelidii cuno ma ahaynba, waxa loogu yeedhay walow tagoogna ha noqde, ciddaa la joogta wuu u yeedhi jiray. Maxaa dhacay marka? Soo kaca, saxaabadii wuu soo kaxeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, cuntaduna way yar tahay. Halummi yaa Umma Sulaymin maa cindaki? Ummu Sulaym waana soo keen buu yidhi, cunto waxaad haysay la kaalay, maxaad haysay? Waa haweenaydii guriga saxaabigu qabay. Fa atat bidalika alkhubsi, waxoogaa yaroo laxooxda halkan inagu aynu ka isticmaala wax khubsi la yidhaha ka yaro qara weyn amba moofada oo kale ayay isticmaali jireen, tii bay u keentay wax yar weey. Fa amara bihi fa futta, deeta wuxuu dhiga halkanoo burburiya, si maaragtay loo futeeya, burburiya, futeeya wey. Fa futta, ubayarna way haysataayoo in subaga ayaa ku jirta oo wacasarat Ummu Sulaymin cukkatan laha fa admathu, way ku iidaantay, xoogaa dufana ayay ku dartay. Dabeete rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa shaa allahu an yaquul, wuxuu Ilaahay doona inuu yidhahdo, wuu ku duceeyey. Maxaa dhacay marka? Idan lii, idan licashara, soo daayay buu yidhi 10. 10kii baa la soo daayay. Fa akaluu xataa shabicuu, waa 10 saxaabi oo saa rasuulka gaajada uga muuqatay wada gaajoonayay, way cuneen, way baxeen. Dabadeed 10 kale soo daayay, way cuneenoo way dhargeen. 10 kale soo daayay, way cuneenoo way dhargeen. 10 kale keena. Fa akala alqawmu kulluhum wa shabicuu, waalqawmu 80 rajula. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wari. 80 nin ayaa xabadii laxooxda ahayd ee qallashay amba khubsiga ahayd, moofada yar ahayd, inta la burburiyey waxoogaa iidaanka ah lagu daray, 80 nin baa cunay. Waa aaya amba mucjisa min mucjisaati nabiyi sala allahu calayhi wasalama. Aayaadka Ilaahay siiye waxaa ka mid ahaa qofkaoo isagoo buka, xanuun daran u buka, inuu bogsado biidni illaah. Tusaale ahaan saxaabigii Cabdilaahi bnu Catiik radia allaahu canhu, markuu dilay yuhuudigii Abaa Raafic la odhan jiray ee nebiga dhibi jiray, markuu qalcadda ka dhacayay ayaa lugta ayuu ka jabay. Laf jabtayna waynu naqaanaa dee waxay u baahan tahay in la kabo, la duubo, la nasiiyo, la baanto. Rasuulku wuxuu ihi soo fidi usha, lugta fidi. Waan fidiyey. Fabasatu rijlii famasaxaha, gacantuu mariyey, faka'annamaa lam ashtaki minha qad, waxaad imoodaysay buu yidhi weligayba inaanay i xanuuninba, jab iska daayo. Aayaadka nebiga sal alla alay wasalam ama mucjisaadkiisa waxaa ka mid ahaa biyuhu iyagoo yar inay badan jireen, halka cuntadu ay ka tarantay biyuhuna way badan jireen, biyo fara badan bay noqon jireen. Xaggee ayay ka imanayaan? Min bayni asaabicihi, farahiisa dhexdooday ka soo boodayaan. Maqaar kalaa ma iijaadi lmacduumba, ma biyo aan jirin baa meesha ku soo batay, mise waa takhiiru lmawjuud, mise waxaa la badiyey kuwii meesha ku jiray? Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Waxaa dhacday sida uu Jaabir warinayo haraad, dadkiibaa umay, waa Xudaybiya, waa dagaalkii. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalama weel yaroo weyse oo biyo ku jiraan buu hayaa. Fatawada'a minhu uma aqbala annaasu naxwah, deeto dadku waxay u yimaadeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam wa qaaluu yaa rasuula Allahi laysa cindana maa'un natawada'u bihi wanashrab ilaa maa fii rakwatika. Rasuulka Ilaahayow, ma haysanno biyo aanu ku weysaysanno Iyo waxaanu cabno toona, weysadaadaa waxa ku jira mooye. Rakwadu waa weysada, weysadaadaa yar waxa ku jira mooye ma hayno. Fawadaca nabiyu sala allahu calayh wasalama yaddahu fi rakwa, weysadii buu gacanta geliyey. Fajacala almaa'u yafuuru min bayni asaabicihi, biyuhu waxay ka soo burqanayeen faraha rasuulka dhexdooday biyo ka soo burqadeen. Ka amhaali alcuyuun, waxaad moodaysay ilo durdur ah, ilo durdur ah baad moodaysa Ilaaha awooddiisa subxaana wa tacaala. Saxaabigu muxuu yidhi? Fasharibnaa wa tawada'naa, waa weyse qura, waanu cabnay waanana ku weysaysanay. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Waxyaabaa layaabka leh ee wakhtigii nebiga dhacay ee aayaadka amba mucjisaadka nebiga ka midka ahaa waxaa ka mid ahaa cuntada la cunayo ee rasuulku cunayo ay asxaabtiisu la wadaagayaan in la maqli jiray cuntada laftigeeda oo tasbiixsanaysa, saa warinaya Bukhaari fii saxiixihi. Saxaabiga Cabdilaahi bni Mascuud wuxuu yidhi radia allahu canhu: laqad ra'aytu almaaa yanbucu min bayni asaabicihi. Anugu waxaan u soo joogay buu leeyahay biyaha oo ka soo burqanaya faraha nebiga sala allahu calayhi wasalam dhexdooda. Wuu dhaartay marka, walaqad kunna, wawallaahi, alle ayaan ku dhaartaye, laqad kunnaa nasmacu tasbiixa adacaami wahuwa yaakul, waxaanu maqli jiray cuntada laftigeeda oo tasbiixsanaysa ayadoo rasuulku uu cunayo salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ma ogtahay xataa hadyiga maalintuu gowracayay, xoolihii la gowracaya, waxaynu naqaanaa geelo markuu dhigii arko amba wuu maagaa, neef waliba wuxuu u soo horreynayay xagga nebiga si rasuulku u gowraco. Bal ogow, 60 neef buu gacantiisa ku gowracay oo midba midka kale ka soo horraynaya, isagoo doonaya rasuulku inuu gowraco salawaatullahi wasalaamu caleyh. Aduguna waxar ma gowrici kartid. Waxaasoo dhani waa aayaadka nebiga sala allahu caleyh wasalama amba mucjisaadkii rasuulka ayay ahaayeen. Xadiidkii Abu Hurayro kaleynu soo qaadan karayna, iyadoo gaaja jirto ayaa rasuulka waxa loo keenay hadiyad ahaan. Sadaqada rasuulku ma qaadan jirinoo xaaraan bay ka ahayde. Dhiil yar, waa dhiil oo in caani ay ku jirtaan. Rasuulku wuxuu yidhi nimanka masaajidka iska degan ahlu sufa, sufadu waa barandaa masaajidka, nimanka ahlu sufadaha u geeya. Abu Hurayra wuxuu yidhi waan qaaday dhiilkii yaraa, waan u dhidhiibayey, way cabbeen mid waliba ilaa uu ka dhargo, ilaa aanu soo gaadhnay annagii iyo nebiga sala allahu caleyh wasalam oo aan cabbay buu leeyahy. Waayo weelkan markuu rasuulka u keenay, loo keenay, Abu Hureyra wuu gaajoonaya, wuxuu isleeyahay intani adigaba kuma dheere, muxuu kaaga dirayaa nimankan dhibaataysan ee barandaha bisaaraddu ku hayso. Fa akhada alqadaxa fawadacahu calaa yadihi fanadara ilaya fatabasama. Rasuulku wuu dareemay, markuu caani gacanta saaray buu qoslay. Faqaala abaa hir, qultu labayka yaa rasuula allah. Qaala, waa markii u dambaysay, baqiitu ana wa anta, anigiiyo adiga hadhay. Markaasaan igu yidhi sadaqta yaa rasuula allah. Markaasaa rasuulku yidhi uqcud, fadhiiso, fashrab, cab. Faqacadtu fasharibtu. Rasuulku wuu dareensan yahay markii hore dareenka saxaabigu isleeyahy waxba kuma dheera. Waan fadhiisto, waan cabbay buu yidhi. Ku noquu rasuulku odhan jiray, ku noqo, saan ka dhargay. Markaasuu ku noqo, markaasaan ka dhargay. Xataa qultu waladii bacahaka bilxaqi maa ajidu maslakan, meel aan mariyo ma hayo, meel aan mariyo. Isaguna markii hore hadiyadda la keenay ugeedii buu maaragtay waxoogaa ka sii yabaalay ahlu sufa oo uu lahaa maxay taraysaa talo intani annagii ahlu sufa ay noo tari doonta. Aayaadka nebiga waxaa ka mid ahaa isagoo rasuulku waxaa doonaya inuu xaajo guto salawaatullaahi wasalaamu calayh, oo meel bannaan u baxay oo dhirtu teelteel ka tahay, ayaa wuxuu doonay meel inuu ku xaajo guto geed, laakiin asturaad uguma fillan geedkan oo keliya. Rasuulku wuxuu amray geedkii geedka ku dhowaa inuu soo durko Oo labada geeda ay isqabsadaan, inqiyaadu alashjaari biamrihi. Waa xadiiska Jaabir: sirnaa maca rasuuli illaahi sal ly slam xataa nasalnaa waadiyan afyaxa. Meel baanu degnay dooxoo aad u ballaadhan buu leeyay. Afyax, aad buu u ballaadhnaa. Fadahaba rasuulu llahi sal ly slam yaqdii xaajatahu, fatabactuhu biidaawatin min maa. Weysaan la dabagalay, wuxuu doonayaa hadhow markuu rasuulka xaajo guto inuu ku weysaysto. Fa markaasaan arkay buu yidhi, falam yara shay-an yastatiru, wuxuu waayey rasuulku meel uu ku gabbado oo dee isha dadka iskaga qariyo. Fa idaa shajarataani bishaadi'i ilwaadi, dabeeta waxaa jiray laba geed oo ku yaalay dooxa qarkiisa. Shaadi ulwaadi waa qarka amba gebiga ma ku yaalay buu arkay. Faindalaqa rasuulu llaahi sal alla alay wasalama ilaa ixdaahuma, deeta labadii geed buu xaggooda u kacay mid ahaan. Fa akhada biqusnin min aqsaaniha, laan laamaheeda ka miduu rasuulku soo qabtay sala allahu calayhi wasalam. Ilaa ixdaahuma ayuu soo qabtay. Wuxuu yidhi: inqaadii calaya, hoggaansan buu yidhi, ii kaalay aniga oo soo dhaqaaq, biidni illaah, waa amarka Ilaahay, biidni illah baa rasuulku ku xidhay. Fanqaadat macahu, sidii awrka loo hogaamiyo kale ayaa geedkii u soo dabagalay. Dhulka siduu soo jeexay, jiridii, xididadii, wallaahu aclam. Xataa ata shajarata alukhraa, ilaa laantii uu la yimi geed kale. Faakhada bacda aqsaaniha faqaala: inqaadii calaya, fanqaata. Tii kalena sidoo kale u qabtoo soo dhaqaaq buu yidhi. Xataa idaa kaana bilmuntasafi fii maa baynahumaa falaa'ama baynahumaa, way isqabsadeen, dhag bay isku noqdeen. Xataa jamaca baynahumaa faqaala: ilta'imaa calaya, sidaa isu haysta. Way isku dheganaayeen intii rasuulku uu ka xaajo gudanayay. Faalta'amaa calayh. Xadiiska Muslim baa soo saaray. Marka baaraka allaahu fiikum, waxyaabaha rasuulka aayaadkiisa ka mid ahaa ama mucjisaadkiisu aad bay u badnaayeen, aad bay u badnaayeen. Ilaahayna waa ku karaameeyey subxaanahu wa tacaala oo way yaqaaneen. Xataa waxaa rasuulku sheegay Maka inuu ku ogaa dhagax yaqaana oo salaami jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allah lii walakum min kulli danbin inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Mucjisaadkii Ilaahay ku xoojiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalama waxaa ka mid ahaa sida xadiidka Bukhaari uu warinayo, nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ayaa wuxuu koray buurta Uxud la yidhaahdo ayuu koray. Waxaa weheliyaa Cumar, Abubakar baan u jeedaa, iyo Cumar iyo Cuthmaan. Farajafa bihim aljabal, deeta buurtii baa ruxantay. Ma dhulgariir baa jiray? Wax kalaa jira? Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa, buurtii ayaa gariirtay. Farajafa bihim aljabal faqaal, rasuulku muxuu ku idhi? Uskun. Wa darabahu birijlih, intuu lugta ku dhuftay buu yidhi: joogso, deg, xasil buur yahay. Falaysa calayki ilaa nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Joogso, dushaada waxa saaran oo keliya nebi Ilaahay sala alla alay wasalam iyo sidiiq mid badana ah oo rasuulka rumeeyey waa Abubakare, iyo wa shahiidaan, laba la dili doono. Hadda waabay nool yihiinba, bal ogo. Buurtu way degtay, Abubakar lama dilin.
Laakiin Cumar iyo Cuthmaanba waa la dilayay, bal ogow, waabay la socdaan rasuulka sala Allah alay wasalam markuu ku tilmaamayo inay yihiin shahiidaan. Waana siday ahayd oo saasay jannada ku gelayaan sida rasuulka ka sugan. Xadiis kaleoo Jaabir ibnu Samura, saxaabi la yidhaha, warinaya, nebiga wuxuu ka wariyey in rasuulku yidhi: "Innii la acrifu xajaran bimaka kaana yusallimu calaya qabla an ubcatha, innii la acrifuhu alaan." Intaan rasuulkaba la iga dhigin waxaan garanayaa dhagax isalaami jiray, dhagax isalaami jiray baan garanayaa. Ilaa imikadan dhagaxii waa naqaanaa baa rasuulku sal alay wasalam. Ibnu Mascuudna de waa inagii soo sheegnay inuu maqli jiray cuntada la cunayo oo tasbiixsanaysa ayaynu garanaynaa. Marka Allah idin barakeeyo. Aayaadka rasuulku sidaasay ahaayeen. Rasuulka de inaynu rumayno, raacno, weynayno, qadarinno ayaa inala gudboon. May ahayn sida qaar badanoo innaga ka mid ah waynu garanayno inaynu maqallo iyagoo nebiga caayaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaad ogaataan, cayda nebigu waa gaalnimo weeye, gaalnimo waa gaalnimo. Marka hadduu rasuulka caayo qofku, xaqiina Ilaahay iyo kii nebiga intaba meel buu kaga dhacay, xadkiisuna waa dil weeye. Dowladda markaa islaamiga ee jirta markay qofka ku caddaato in rasuulka Ilaahay uu caayay, ila wuu ridoobaye, hadduu ka soo noqon waayo oo uu ka toobad keeni waayo, xataa madaahibta culimada sida madhabka Xanaabilada oo kale waxay qabaan xataa hadduu toobad keeno in la dilo, waayo xaqii rasuulka Ilaahay xaqiisa wuu dhaafaa, wuu saamaxayaa, laakiin rasuulku xaqiisii ma dhaafin weeye. Idan markaa Allah idin barakeeye ee diintan iyo Allahan iyo rasuulkan waxbaa laynagu imtixaamay aynaan garanayn. Waa balaaye baas. Ummadii hore, Soomaalidii hore may aqoon, lama caayi jirin. Xilli dambuunbay Yaman iyo balaaye iyo Cadan iyo meelaha bas kala yimaadeen baa la yidhaahdaa. Marka caadadaasi caado xun weeye, waa caado gaalnimo ah, iska ilaaliya. Waa haddaad nebiga caydo, xilana kuuma jiraan oo wadaaddu markiiba way furmaysaa, adigana in xabaalaha muslimiintaba lagugu aasan maaha. Maaha in la maydho hadduu Alla caayo amba diintiisa caayo amba rasuulka, in la kanfo maaha, xabaalaha muslimiinta in lagu aasa maaha. Waa in godoofaar lagu rido, booraan dacwada meelahaasa layskaga tuuraa, layskaga qariya. Allah idin barakeeyo. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta dhibaataysan oo dhan inuu dhibaatada Allah ka kor qaado.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.